Waxaa laga yaabaa dadkii qaar inay weli hurdaan, wixii iskuul tegay mooyaane wixii kale inay hurdaan. Xafiidkii iyadoo finisha bay soo noqonaysaa, haddana markaasay wixii caawa la cuni lahaa ay diyaar garaynaysaa. Marka waxa weeye xitaa may la awoodi kari waaye inay tidhaahdo, "War hawsha gurigana qabta, ana dabaddan kasoo shaqaynaya." Qoftani waa qof bini aadana, mashiin maaha, hooyo weeye. Gabadhu markay wax dhasho fitaminaad badan baa ka baxaya, jirkeedii weak buu noqonayaa. Waxay u baahan tahay xanaano extra, waxay u baahan tahay nolol qabow, waxay u baahan tahay koobka shaaha in fadhiga loogu keeno. 40 jir ama 50 jir suuqa taagan bacadka oo maxaa dhahday balaayo jinjaan iibinaysa, de waxa weye waa waxa wadanka waa dhibaato weeyaan, ma ogtaha? Waa markii iyada koobkeeda shaaha fadhiga loogu keeni lahaa. Odayguna marka xilligaa gaadhabu mid yaroo kale oo reerka jiiraanku dhaleen oo meelaha qoor dheer intuu halkaa ka arko uu u qaqaayiraya oo cimaamada timaha intu madoobaysto cimaamada degta saaranaya. Marka waxa weeye cuqubadaas waan arkay, which is no good. De waxa weeye waxa wadanka wixii wanaagsanna waa la sheegayaa, de wixii qaribanna waa la sheegayaa. Dadkood caawiyaan oo maaragtay nin 20 jira ama dhowr iyo 20 jira hooyadii inay quraac iyo qadala daba socoto iyadoo qof weyna oo ay iyadii soo shaqayso oo ay iyadii wixii raadiso, dee ma qurux badnaa. Marka waxa weeye dhalinyaraduna dee iyaguna ha dadaalaan oo at least ha isku filaadaan inay cuntadooda karsadaan, oo cuntadii haddii gurigii keento ay iyagu wixii karsadaan ha sameeyaan. Odayaashuna bal haddaan ragtiina isku noqdo, dee islaamaha u yara naxariista oo balaayadana ka daba keenaysaan iyo tan yara qoorta dheer, dee qalbada hana madoobeynine naga daaya. Laakiin taa kale waan kugu raacay, mahado waa tidhi buu qofkii wax bixiyo jar, waan kugu raacay, waayo waxa weeye qofkaas qofka qof biilaya ee biil u diraya waa qofka qof curyaamiyey, adaa qofkaa curyaaminaya. Qofkaa haddaad ku tidhaahdo shaqo tag, adigay kuu taallaa. Aniga maalin islaam baa ila soo hadashay aan wax isku nahay, eedda ii ah oo dee aanan weligayba arag, laakiin adigu faamilka ah. Waxay igu tidhi, "Eedo, inankaygiiba gabadh kufsaday, marka lacag xaala baa lagu xukumay
Bismillah.
oo $6,000 ah.
Waay.
Marka waxaan doonayaa inaad adiga iyo faamilka inta kaleba lacagtii la ii soo diro." Waxaan ku idhi, "Maxaa loo xidhi waayey? In la xidho weeyaan, weliba la dilo." Islaantii way cayday, maynankayga leedahay ha la xidho, waad gaalowday, qumayo ee xumi calaamaka ku dhacday. Ha la xidho baan ku idhi, oo weliba ha la dilo. Maxaa u geeyey inanta? Mar hadduuba waxaa sime qofkaas ad leedahay ka soo dir ee ha la xidho baan ku idhi, weliba ha la dilo ee adiguna nooga baxlaynka.
Weliba lakii waxa qaadanaya suldaan ku sheeg iyo ugaaska reerka iyo ayaa kala qaybsanaya adiga iyo gabadha ayaa
Oday ku sheeg iyadu de ma arkaysid gabadhaa yari waxba ma arkaysid, nolosheedii way luusgaraysay, nin baa wuxuu doono ku sameeyey, hadhowtana waxa weeye khalaas. Marka waxa weeye wadanka wixii qarribana hala wanaag badan oo aad u fara badan iyo nabadgelyo iyo wax badan oo aad u qurux badan oo wadanka baan kusoo arkay. Wax badan oo kolley dee u baahan weli in maaragtay la hagaajiyo. Wadan dee kolley dunidii saddexaad baynu nahay, weliba halkii ugu hooseeyey baynu kaga jirnaa. Kolley wax qaldamo lama waayayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badani ay hagaagaan. Anigu wadanka aad baan uga soo helay sanadkii dhaweyto, insha Allah sanadkana. Berigii hore wadamadaa kale aan dhoofi jiray, adduunyada waxaan u malaynayaa shanta qaaradoodba horta ka tegey, waxaan ka tegeyba adduunka in badan waan maray, laakiin berigii hore wadankeena maan tegi jirin. Adigu intan imika u dambaysa, laba saddexdii sane u dambeeyey baan aad uga soo yar helo. 19kiina waan tegey, sanadkii dhaweeye 23giina waan tegey. Marka imika sanadkana insha Allah imika xabad geelana waan iibsaday, mahada waan ku sheegay.
Warka keen.
Xabad geela baan iibsaday oo dhalaysa. Marka haddaad ma wadankii baad joogtaa?
Of course.
Baaba haddaba waxay dhalaysaa talo gormay mahashayda Laki baa la yidhahdaa, anigaa laygu magac daray.
Wow, maasha Allah. Hey.
Marka waxay dhalaysaa I think next month. Haddaad joogto next month waa inaad tagto hashayda caanaheeda soo cabto. Waxa hayaa
Iisoo sheeg meeshay joogto, anaa
Waxay joogtaa. Waa hal yaroo qurux badan, beri dhaweyd baan iibsaday, way dhalaysaa, Laki baa la yidhaahdaa. Waxa hayaa mataqaanaa Jackaraaciin?
Si wanaag xalay habeen horaa wada joogno.
Jaamac baa haya hashayda ka
Annagu geelaasaanu raacnaa, laakiin meeshaasaanu ku raacnaa geelaa.
Maasha Allah, it's so amazing, it's so amazing wallahi.
Cuntada iyadana waanu samaysanaa, geela iyadana waanu joognaa. Marka imagine hashaa iyo meeshaa quruxda badan leh, waa dhulka iyagii Soomaaliyeed. Imagine, marka uma baahnid. Ilaahay nabadgelyada Somalilandna ha u sii barakeeyo, meelaha kalena nabadgelyada ha ku saasaan. Aniga Bashiir Mursal Ciise dee halahaasna waanu leenahay annagu. Aniga Bashiir baa nala siiyey. Malaaygaasna waanu cunaa, kalluunkaasna waanu cunaa. Marka Bashiir baa professional, geelaanu raacnaa, wakaa reer miigii guriga iyagana waa kuwa halkaa, suuligeena wey kaasi, suuli baanu samaysanay, beeraha waa suuli maal Cabdulla bad.
Ama warimahaada weli weli reer magaal baa tihiin mar haddaydan cayda tegin oo banaanka xaashadiina kusoo gudan. Waa weli reer magaal baa tihiin.
Wallahi banaanka waa tagnaa, waa noo muhiim inaan banaanka tagno, magaranaysa. Marka aad baan runtii ugu faraxsan.
Ayaama dhaweyd aad baan idin daawanayay wallahi, aad meelaha marayseenoo aad baan uga helay, maasha Allah, it's so
Absolutely. Yani imagine qorax wanaagsan, baddii hoosteedii, adigoo qoryahaagii iska soo guranaya, maaragtay, baddaa soo tuftay qoryaha maaha, waxaan anagu jebinay maaha. Waxyaalaha cunayn waxaa ka mid ah seaweed. Seaweed waxaa la yidhahdaa caleenta ku jirta badda
oo fresh oo badda ka soo baxday.
Oo fresh oo badda ka soo baxday.
Very expensive in this country.
Very, very expensive this country, aad iyo aad waa runta. Marka taas waa noloshaanu ku noolay weeye, waana nolosha saxda ah ee bani aadamku uu ku noolaan karo. Ka baxa magaalooyinka waaweyn, taga camping samaysta dhulka nabadda ah haddaad haysataan. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo, intaan haysana waa
Waxaad arkaysaa qof Hargeysa ku dhashay ama Burco ku dhashay ku odhanaya weligii baadiye ma arag.
Imagine, imagine.
Weligii baadiye ma arag, geela waan ka baqaa, ariga waan ka baqaa, ciidda waan ka baqaa, baalka waan ka baqaada ku haya. Hadda Burciyo Hargeysa ku dhasha mise ku odhanaya weligii miyi ma arag, alla waxani ma buulba, alla waxani ma, waxaan ku idhi xagaa u xagaa baxdaan.
Waa qof maaragtay aan khiyaali ku nool weeye, wuuna og yahay, laakiin de waa istus wey. Annaga cuntadayna karsanaynay dee marka uma qaar baa jaariyad iyo booyaas, annaga booyaasa isku ahayn mugta iyo jaariyad.
Maasha Allah, maasha Allah.
So come kaalaya camping. Waxaa keliya laidinka rabaa haddaad camping imanayso inaad xaabadana soo guri karto, shaahna karin karto. Haddii kalena ma raacaysid, lama ogola. Shaaha ma karin kartaa, xaabadana ma soo guri kartaa?
Ma anigu markaan imanaya samarka ma joogtaan?
Ma gurigeena wey, marka meeshaasaan degnay be, halkaas baan deganay, halkaasaad noogu imanaysaa.
Wallahi ballan inaan imaado, ilaa baan ku dhaartay, ballan inaan imaado.
Halkaasaanu deganahay, halkaasaanu deganay.
Geel iyo ariga, geelina waan raacayaa.
Geelana waa exactly, why not?
Lakina waan kusoo barayaa.
Maasha Allah, aad baad umaadsan. Xaawa, soo dhowo Xaawa.
Kusoo xaaway walaalo.
Mahad, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Wallaahi mahadow, waxaad iftiimisay ingruuj aan la heli karin. Haddaad ilaa samirka joogaysa, maasha Allah, haddaan noole waa imaanaya insha Allah.
Waa joogaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Guriga halkan aan soo degnay ba anagu waa odayaasha waxay noqdeen hawlgab, hawlgabkooduna kama sheekayno, soo yaacay siyaasad iyo qabyaalad iyo qaad.
Qabyaaladiiyo siyaasad waxa ummadda dila weeyaan. Teendhooyinka xageed ka heshin teendhooyinka?
Way Hargeysay buuxaan annaga, laakiin waxaan ka keensanay Ingiriiska, laakiin de way buuxaan Hargeysa, aad bay u buuxaan.
Haddayba buuxaan, maasha Allah, wallahi anaga waan
Kuwo quality ayaa yaala, quality a weliba.
Hadda kuwa kanaacada maa kuwa sheegay, kuwa waa kuwa waaweynaayo.
Ma kuwa ka waaweyn baa yaala, iyo kanna waa teendhadii qoraxdana waa annagaa samaysanaynaa, qoraxda xiranaynaa, badda hoosteedaan deganahay.
Laba ciyaaran iyaga baa rabaa inaan geela soo tusay oo yar yar.
Oo geela waa laakiin way kuu joogtaa, hasheeda yarna waa soo
Waan maqlaya magacaas, aad baan magacaa uga maqli jiray waddankeena, maasha Allah.
Jaamac habeen dhaweyd baan wada joognay, is my best friend Xamar annaga. Jaamac is great man, is my roommate keygii.
Wallahi magacaa waan maqli jiray, talo mahudheel Xamar ku yaalay nin lahaabaa.
Jaamac sports.
Coach buu ahaa Jaamac, maasha Allah.
Mama horta baa uu ciyaari jiray markii hore 800 Burco Togdheer.
Oh, okay. Maasha Allah.
Orodyahan buu ahaa, basketballer buu ahaa.
Luuqaan kuusoo dhigi doonaa, Maryam Mursal baa sii doontaa lamarkayga, luuqaagaan kuusoo dhigaya.
Bas ii soo dhiga Maryam, waa wada joognaa, aad bay u fiican tahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Dad Dad aad u wanaagsan weeyaan, waxa weeyaan family aan aad u jeclahay wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maria way nala joogtaa. Waa dee noloshaasaanu ku noolnahay, waad arkaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk caleyk.
Marka dhib kale ma qabna annagu markaan soo degnay. Waxaanu soo wadnaa toddoba barnaamij oo ah cuntooyinka campingka ah, Carab geel raacaysa oo soo waraysanay, iyo weliba habka loogu noolaado campingka. Intaasoo dhan ayaan soo wadaa, insha Allah.
Anuu habkaa macallin baan ku ahay da markaan daawado ma sii farxayahay, anuu macallin baan ahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Mahado.
Yes.
Haddii imika basekiina uu xaggaa noqday, maxaa u samayn weydeen inaad camping samaysaan oo dadka metal aad short trip ka haystaan, oo qofkii rabaa 3-4 days uu idiin yimaado, oo aad waxaas iyo noloshaas, stylekaas noocaas ah dadka, xitaa kuwa waddanka jooga, saan kuu sheegaya, xitaa kuwa waddanka jooga u baahan? Marka ma ka fikirteen marna inaad program noocaasa samaysaan?
Good question. Ma doonayno. Su-aasha sababta aan ku leeyahay waxa weeye, sababta aan ku leeyahay, kow, annaga waxaan nahay retire, kow. Laba, haddii qof ka mid ah gaari ka dhaco, mas qaniino, qodaxi muddo, yaa kaxeeyey baan leeyahay. Laba, ta saddexaad, ma haysano shati ama waxa la yidhaahdo certificate oo ah tourism. Waxa haysta aan u tilmaannaa nin la yidhaahdo DJ Subeer oo saaxiib nahay. Waxaan ku nirahnaa, anagu ma idin kaxayn karno, mas-uuliyaddiina ma qaadi karno, laakiin DJ Subeer insurance company buu leeyahay, tourist company buu leeyahay. Whatever happen, DJ Subeer yaa big connection, wixii ku dhacaa caruurtaada ku dhacaa, insurancekiisa bixinaya. So isagaa dadka qaada, isagaa tourista geeya, annagu isagaa iyagaa ku xirnaa. Laakiin aniga haddii waxay soo gaara, Ilaahay ka soko, Bashiir cid qabsanaysaa ma jiro. Bashiir haddii wax soo gaaro, annagaa iska mas-uula. Laakiin annagu haddaanu faamilye kaxayno oo qodaxi muddo uu qodaxdaasi ku dhinto, let's say, ama kalluun yare uu mudo, whatever happen, ama baabuurka uu, annagaa mas-uuliyada, mana haysano certificate. Markaa dadku way naga raalli ahaadaan, ma qaadno qof. One ma thousand baa nala soo xiriira, DJ Subeer baanu gudbinaa. Waxaan wakaa DJ meel walbaan waan ka sheegnaa, haddana waan sheegayaa. Hadaad imanaysid, contact DJ Subeer, taleefankiisa halkaas aan idin soo dhigaya. Companyga tourism isagaa idin kaxaynaya. Mahad Cabdullahi Bashiir cidna ma kaxeeya. Marka Dadka waaweyn baana kaxayn.
Burcana mid baa jira. Burcana inan kalaa jiro, isaguna America kasoo guuray oo la yidhahdo Jaamac Hireed, oo tourism camping buu leeyahay. Isagu wuxuu geeyaa bariga, muxuu ahaa, Daalo iyo ha meelahaasuu geeyaa dadka. Marka berigii dhaweydan tegay muu joogin, laakiin kaasaan isagana arki jiray isagoo wax badan malaa dee isagu business ahaan buu u furtay. Marka he got all the facilities iyo wixii oo dhan buu haystaa. Laakiin okay, idinku naftiina u raaxaysanaysaan, I get that.
Annaga waa
DJ Subeer, yeah.
Marka contact.
Odayada iyaga is casumay.
I agree, wallahi, I agree, Mahadow, sababtoo ah waxaan ku maqlay wadankeena Soomaaliya, meesha doonta ha noqoto, weliba meesheena ha u badnaatee, inkastay meel kastaba tahay, gaari dariiqaa iska maraya, ilmo yaroo gurigoodii kasoo baxay oo iska ordayo fadqalale ayaa dabada qabsanaya. Hadduu ka dhaco waa lagu qabsanaya. Maanaa kuri dabada qabso.
That's absolutely true.
Bal gaariga yaa kuri dabada qabso. Hadduu gaari ku dhufto turiska la geray, dabaduu qabsanaya, wuu dhacaya, ilig baa ka dhacaya ama maskaxdu ka dayaamaya, waa lagu qabsanaya. Can you believe?
I know. Waa waxyaalaha aan
Maxaad u reeban weyda sida ariga ugu raaci weyda? Waxay gabadh iiga sheekeynaysay.
Gaarigaana waanu samaynay oo ehel Somaliland baa lagu sameeyey. Hurdadiisii laba hurdaa iyo fadhigii iyo wax walbuu leeyahay. Marka kaana waanu haysanaa, waanu seexanaa, cuntaanu ku cunnaa, talaagad buu noo leeyahay, laydharkiisiiba wataa. We enjoying that's our car, camping carkiisna kaasna waanu haysanaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan kaa barto, Mahadow, musqush xaggee ka keenteen?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Kan musqul buu leeyahay dee.
Gaariga waan daawadee, musqush xaggee ka keenteen idinku aad gaarka u dhigateen?
Dee magaalo kasta lagu iibiyaa camping toilet le, waa lagu siinaya oo iyada.
Oo waa lagaa soo karaynaya.
Maya, ayada waa inaad qabataan meesha, gaarigana waa inaad dhisataan, buul waa inaad dhisataan.
Maya, ayada lama qaban.
Sheekadu waa mi
In fact, ayada musqushaanu qabo, waxaanu qabanaa duurkaanu ku xaynaa, xaajadeena ku samaynaa, laakiin showerka un baan ka samaynaa bis. Laakiin sida kale waa xaalkeenu waa maasha Allah.
Ah, haddaan fahmay marka. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka kor uga bax marka, waan gartay aniguna.
Halkaa hurdadii annagoo hurudnaa halkaasaanu seexanaa dee.
Ninka gaarigan sameeyey baa cajaayiba, mar horaan daawaday moogta.
Ya, Somaliland baa lagu sameeyey, 100%na Soomaali. Xataa nin Caraba ma taaban, nin Oromaa ma taaban. 100% aan ku celiyo, Soomaali baa samaysay. Soomaaliga, walaal, lacagta Soomaaliga si ninka Soomaaliga makaaniga yaqaana, Bangaladesh ha u geynin, mechanic Soomaaliya u gee. Gaariga iyo wax walba isaa ku samaynaya. Soomaalida way taqaanaa dee. Qofkii iska seexanaya caajisa waa gooni, laakiin maasha intuu Soomaali garanayo, lacagta Soomaali si halkaasaan kusoo toosayna annaga.
Gurigan camping-ka ma gaari baa jiidaya mise gaarigu ku rakiban yahay?
Maykan gaari baa jiidaya.
Ma wallahi qofkii iska samaystee gaari lagu jiidana usoo karaysta wax la heli kara maaha.
Ya, kan gaari baa jiidaya. Marka maasha Allah, halkaasaanu Ilaahay ku sugnaa dee.
Mahadow, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan kaa degi doonaa, casar baa noo soo galay annaga ma wadanka yaga Edmonton, Canada. Insha Allah wadanka ku kalana Allaha ka dhigo. Dhalada aad soo dhigteen waan kaa sawirtay. Insha Allah waxaan ka dalban doonaa Amazon saad sheegtay wadankaagii.
Aad iyo aad aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Bashiirna 100% waan salaamaya. Bashiirna aad iyo aad iyo aad igu salaam.
Halkan waa camping kale oonu ka samaynay Hawd, gobolka Hawd.
Kaasna waan daawaday wallahi ha.
Kanna Belegubadlaanu ka samaynay camping.
Allah, Balligubadle jeceliya, maasha Allah.
Yeah, this is a very beautiful Belegubadle.
Every place wadankeena waa maasha Allah. Wallahi haddaad anigu waxaan u ciil qabaa inaan beeri Jannaala tago insha Allah markay Yahuudu ka dhamaato.
Insha Allah waa iska dhamaanaysa.
Insha Allah.
Kaasaan cunaa, nagama qasna dee. Teendhooyinkeenina waanu haysanaa, gurigeennina waanu haysanaa, halkana waxaanu ku cunaa casiriyaheenii iyo qadadii iyo quraacdii.
Mahado, waxbaan ku weydiinayaa. Marka imika meeshan marka ma magaalo tagtaan oo marmar magaalada iyo ma u xiisootaan oo Ma istiraadaan war ile telefoon ma haysataan, connection ma lihidin, adduunkii waxa ka dhacaya lama socotaan?
Tagno magaalo. Uma baahnino. Maalin dhawed waxaan ii sheegaya, adoo raalli ah, maalin dhawed annagoo 7 cisho maqan baa qofaa isoo wacay, waxbuu igala hadlay, wixii baan fahmi waayay. Gabadh amnaxiif iyo cayris iyo wax 7 cisho waxba maan ogeyn. Waxaa lagu leeyahay magaaladii Norway iyo dunida iyo TikTok uu qarxay.
Mahado, inta la yidhi waxaa loo baahan yahay Norwegian turjubaan Soo qabta, anaaba idhi, aniga iga kula hadlayaa idhi, Mahad baa reer Norway oo turjubaan, Mahada lasoo qabto, Mahada lasoo qabto.
Kama jiraan.
Aniga iga baaba waxaan ku yidhi ninkaa ha lasoo qabto.
Waxba kama jiraan. Waxa weeye, yani waxaan ka wadaa annagu nimcadaasaanu ku jirnay. Marka aad balaayada maqlaysaan mogti waxaaba lama socdo.
Wallahi interrupt baad iska reebteen. You guys block the interrupted. Waa maasha Allah.
Absolutely, maasha Allah, noloshaasaan iskaga jirnaa. Marka nagu soo
Laakiin anigu waxaan yara baahan lahaa markaan bil joogo inaan soo cararo oo midhado bal what's going on, magaaladii yara imaado, haye maxaa la yidhi, alla waa telefishin, alla waa telefoon, bal ii yara dhiiba, hallo iska warrama, laydkii ma laydinka gooye, biyihii ma idiin soo dhaceen, waa walay maxaa
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waataan ka cararnay.
Waxa laga cararay weeyaan.
Dee walaala Mahada, wax ma kuu sheegaa? Dadkan technologyga la jaan qaaday marka qofku markuu yahay, qofku hadduu noqdo maaragtay alcoholic hadduu noqdo, mar lagama wada jari karo, tartiib tartiib maaragta. Marka iminka inagu technologygii de wixii indhahaad ku kala qaaday weligaaba TV iyo telefoon iyo balaayo iyo waxbaa ku daba socday, moogtahay, dhaladan dee waad ku dhex jirtaa. Marka de waxaan ka baqayaa, waxaa la yidhi dadka berigii hore qofku marka bariiska la waayo bariisow baa ku dhici jiray, dee telefishanow iyo telefoonow iyo inay nagu dhacaan baan ka baqayaa.
Yara jawaabaya Mahadow, lakee edo ilaa iyo aad maxaa la yidhi aad ka garaajo goyso maad gaadhin heestii uu inankii yaraa yidhi baraarugaya baxay, maad gaadhin.
Maya de yani waa very strange inaad mar keliya noloshan iyo maya, miyaana yara adkayn inaad mar qura noloshan ka wada baxdo oo aad noloshii miyiga iyo
Wallahi waxa ugu wanaagsan tusaalaan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa Ka war qofba sigaarka rabo inuu jaro, ka war hadduu yidhaahdo berri iyo saa dambe isbuuca dambaan jaraya, iyo yaa wanaagsan hadduu inuu isagoo haysta uu kaf ka siiyo, yaa wanaagsan?
Ma inuu kaf ka siiyaa wanaagsan.
Inuu isagoo haysta one day uu kusii gaadho kab ka siyaa fiican.
Laakiin hadduu yidhaahdo isbuuca dambaan jaraya, dee waa ruwaayad ku nool. Markaa naga daa ruwaayad.
Maya, anigu maadaba anigu naftaydan ka hadlaya. Anigu meeshaa markaa 2 bilood joogan, geelaa raaceen, koob shaah oo dheer cabee, waxaan ku yidhi badda cagaha soo geliye, kalluun yar shiishee, 2 bilood noloshaa ku jiro maaragta. Maalinta dambe intaan ugu dheer qaataaba magaalada u lugeyn lahaayo, dabeedna markaasa horta dadka telefoonada ku qabsan lahaa, BBC da soo dhegeysan.
Iminka hadda waa aniga kula jooga oo imanaya 7 cishadood unbaad adkaysanaysaa.